Niman hore ayaa ka hadlay, waxay ka hadleen shirikadda Wafi Group bay ka hadleen iyo howlaha ay meeshan ay u timi ee ay ka qabanayso. Waxaan anigu hadalka waan soo gaabinayaa. Shirkaddii hore, ninka wasiirka macdanta iyo tamarta wuu ku fashilmay berigii hore, wuu ku fashilmay shaqadii hore. Xuseen Cabdi Cabdicaale wuu ku fashilmay, tanna waxaa ka muuqata inuu ku fashilmayo. Qayb qaybtaa ay sheegayaan ayaa jirta. Waxaanu kuu sheegaynaa, Xuseen Cabdi Ducaalow, muwaadiin ma nihin, dhulkaanu ka soo baxnay. Wasiirada Hargeysa jooga iyo nimanka la yidhaaho agaasimayaasha iyo qolyaha lacagta haysta ee halkaa jeebka ku gurta ee ummadda halkaa luqunta iskaga taagay, marka iminka laga bilaabo waanu iska celinayna. Waxaanu kale kuu sheegaynaa, shirkaddu ma joogayso meesha. Dhulkaanu ka soo baxnay. Waxaan gurigayga waxa weeye shirkadda agteedaan alla ma joogayso. Hilfahaan u soo qaadayna adiga iyo shirkadaadaba. Haddii waxa aanu doonayna aad wax ka qaban ama siday tahay aad u wadin, wallaahi baanay joogino, billahi inaanay joogin. Shaqaynaa oo aanu horumar ka shaqaynaa oo aanu wanaag ka shaqaynaa waa la waayey. Cashaba nin jeebabka wax ku sita oo ama yidhaaha agaasimaanahay ama yidhaaha wasiir baanahay ayaa wuxuu ka leeyahay 15 gaari ama wasiirada ay leedahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, taa ma yeelayno, ogaada.